Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hirshabeelle. Anigoo Nuuro Iimaan ayaa idinla socodsiinaysaa. Qodobada ugu door kuroona warkeenana waxaa kamid ah maxkamadda ciidamada oo xukuntay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, guddida lagu muransan yahay oo doorashooyinka oo bedelay jadwalka doorashooyinka, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo meel mariyay miisaaniyadda 2021. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi iyo kuwo kale oo ka xiiso badan inta warkeenu socdo ayaa daawan doontaane. Aan ku bilaabo daawadayaale, maxkamadda ciidamada oo xukuntay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukuno kala duwan ku riday saddex xubnood oo ay haweeney ku jirto, kuwaasoo lagu helay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Deeqo Maxamed Qayliye, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Siid Cali ay Al-Shabaab kaga biireen Shabeellada Hoose 2016-kii. Nofembar sanadkan ayaa lagu wareejiyey saddexda eedeysane xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxa ayna baaritaan dheer kadib codsadeen mudaynta maxkamadeed bartamihii bishii 11aad ee sanadkan. 28-dii Nofembar ayay bilaabatay maxkamadeynta Deeqo Maxamed Qayliye, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Siid Cali. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa cadeen ahaan maxkamadda u horkeenay agab iskugu jiro hub iyo qaraxyo oo lagu wada qabtay eedeysanayaasha. Maxkamadda go'aan ka soo saartay saddexdan shaqsi, waxaana lagu kala xukumay Deeqo Maxamed Qayliye 15 sano oo xabsi ciidan ah, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan 3 sano oo xabsi ciidan ah iyo Maxamed Siid Cali oo 20 sano oo xarig ah, sida uu sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo meel mariyay miisaaniyadda sanadka 2021. Waa kan Cabdicasiis Riyali oo inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta ku meelmariyey miisaaniyadda dalka iyo sharciga nootayooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa kulanka shir guddoominayey. Miisaaniyadda 2021 waxaa oggolaaday 145 mudane, wax diiday ama ka aamusay ma aysan jirin. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaana xildhibaanada uga mahadceliyey meelmarintaasi.
Aniga kolley iyo kolleyba sharafta aad i siiseen iyo waxaad ila soo qabateen ama dalkan la soo qabateen, waxa weeye sharaf taariikhda geli doonta weeye, waa taariikhday geli doontaa. Wax alliyaala waxaan ka hadlayna maanta, ama deyn cafin ha noqoto, ama dakhli kacay ha noqoto, ama governance fiican ha noqoto, maamul wanaag, waxaasoo dhan saxeexiinaa ku yaalla, ya saxeexiinaa ku yaalla. Afartaas sannadood ee aan la soo shaqaynaynay guddida doorashooyinka, guddida waxaan ujeedaa finance, maaliyadda aan la soo shaqaynaynay, oo aan imika markaan guddiga maaliyadda u imaado qof walba aqaano halkuu ka soo hadlayo, yani qof walba arrinta halkuu taagan yahay. Dadka waxaa la yidhaha qaarna waa conservative, qaarna waa liberal. Marka dadka markaad isbarataan, barataan, barataan, su-aashaad sii garanaysaa iyo xaggu ka hadlaya, markaaba jawaabteeda ayaad raadinaysaa adigoo warwareegin.
Dhanka kale, mudanayaasha Golaha Shacabka waxay oggolaadeen oo ay meel mariyeen sharciga nootayooyinka qaranka. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaana ka mahadceliyey.
Uga mahadceliyo ansixintii sida sharafta iyo karaamada badneed aada noogu ansixiseen hindise sharciyeedka nootayooyinka oo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baahi weyn u qabtay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa mar labaad sida aad mar walba ugu adeegtaan shacabka, ugana jawaabtaan baahiyaha gaarka ah iyo shuruucda ay ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa labadaasi sharci meel mariyey, iyadoo kulankoodu ahaa mid ay isugu yimaadeen oo ka mid a kulamada caadiga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Guddida lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo isbeddel ku sameeyey jadwalka doorashooyinka. Kafaya Daahir ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal wuxuu daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ku wargelinayaa inuu isbeddel ku yimid jadwalka doorashooyinka Golaha Aqalka Sare oo hore loo qorsheeyay inay bilaabanto 31-ka Diseembar 2020 ilaa 6-da Janaayo 2021. Guddigu waxa uu la wadaagayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in qabashada codsiyada musharaxiinta Golaha Aqalka Sare ay ku eg tahay 5-ta Janaayo 2021-ka, halka tartanka kuraasta Aqalka Sare loo asteeyay in la qabto inta u dhaxaysa 7-da ilaa 14-ka Janaayo 2021-ka. Isbeddelka jadwalkan wuxuu ku saleysan yahay codsi guddiga doorashooyinka uga yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku aadan in muddada dib loo dhigo waqtiga loo asteeyay doorashada Aqalka Sare. Muddadaas waxaa lagu dhammaystirayaa howlaha qabyada ah ee dhanka qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay ku shaqeynayaan guddiyada maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal waxa uu uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedyada tixgelinta ay siiyeen codsiyada madaxweynaha Galmudug si doorashada Aqalka Sare ay hal mar u wada qabsoonto.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xamse Siciid Xamse oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inaanay siyaasadeynin ciyaaraha maamul goboleedada dalka. Waa kan Cabdicasiis Rieli oo inoo faahfaahinaya qodob raadkaasi.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xamse Saciid Xamse ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ciyaaraha jecel inaan la siyaasadeen ciyaaraha maamul goboleedyada dalka oo maraya heer gabagaba ah. Waxa uuna sheegay in ciyaaruhu ay yihiin isdhexgal bulsho.
Waa labada gobol ugu taageero badan. Shalayna taageeradooda soo ma yareen. Marka waxaan rabnaa inay si fiican nagu dhammaadaan si nabad ah. Sportism ma aha siyaasad. Waxaan rabaa inaan mar kale ugu baabiyan dhaho in laga ilaaliyo waxyaabaha siyaasadda. Sportigu waa isdhexgal, isdhexgal bulsho. Taasna ha lagu dadaalo si dadkii laisku keeni lahaa ma si nabad ah. Taageero waxaan aragno, maxaa la yidhaahdaa, oo balooni jecel oo ka soo ka yimaadeen gobollada noogu dhow sida Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ay usoo daawad tagaan garoomada oo si asluuba oo si sportsnimo oo qeelinayo, kaftamaayo, oon ku jirin wax, maxaa la yidhahdaa, oon ku jirin dagaal iyo waxaas, iyo cayaartooyda oo si walaaltinimo wada dheelaayo, edeb iyo asluub ah, weli waxyaaba qabnan ku dhicin, iyo ciidanka amniga oo si fiican u shaqeeyan ayaga naftigoodana waa aad u mudiin, iyo baxda saxaafadda shaqo weyn ayay qabteen sanadkan. Runta cayaarahan anaga waagaan dheeli jirnay raadiyaha laga dhegeysan jirnay. Hadda heer waxaan gaarnay, alxamdulilah, tuulo kasta in laga fiirsado cayaarahan maanta. Taasna waa noo sharaf, taasna waxaana gaarsiiyey technologyga iyo dadaalka ee baxda saxaafadda.
Hadalka wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xamse wuxuu imaanayaa xilli waxyeelo loo geystay ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed oo dhammaystay ciyaartii ay la lahaayeen dhigooda maamulka gobolka Banaadir. Koobka maamul goboleedyada ayaa waxa uu marayaa heer dhammaad ama gabagaba ah, waxaana isugu soo haray ciyaarta ugu dambeysa labada naadi ee ku kala ciyaaraya gobolka Banaadir iyo Galmudug.
Xisbullah oo heshay hubay ka cabsi qabtay Israa'iil. Waa kan Ayuub Aadan oo inoo faahfaahinaya qodob wareedkaas.
Hogaamiyaha ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in kooxdiisa ay hadda haysato labalaabka tirada gantaalada ee la hago ay haysatay sanad ka hor, islamarkaana isku dayo ay Israel kaga hor istaagaysa in hubkaasi ay helaan uu fashilmay. Xasan Nasrallah oo wareysi siiyey telefishin saldhigiisu yahay Beyruud oo lagu magacaabo Almayadeen ayaa sheegay in kooxdiisa ay awood u leedahay inay weerarto meel kasta oo ka mid ah Israel iyo dhulka la haysto ee Falastiin. Nasrallah ayaa sheegay in markii ay Israel ugu hanjabtay Xisbullah iyadoo uu usoo mareyso saraakiil Maraykan ah inay weerareyso xarumo ku yaala gobolka bari ee Beka, ay kooxdiisa ka digtay inay arguda doonto. Israel ayaa bilihii tagay walaac ka muujisay in Xisbullah ay dhisayso warshad soo saarta gantaalada la hago. Intii uu socday wareysiga ayaa Nasrallah waxa uu sheegay inay jiraan arrimo badan oo kooxdan ku saabsan oo aysan Israel waxba ka ogeyn, sababta ayuu ku sheegay in aad loo qariyo. Waxauna sidoo kale sheegay in toddobaadyada xilka uga haray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay yihiin kuwo xasaasi ah oo ay tahay in taxadar leh loola macaamilo, waxa uuna Trump ugu yeeray mid waalan oo caraysan. Nasrallah ayaa mar kale wacad ku maray in Iiraan iyo xulufadeeda ay ka gudan doonaan Dilkii taliyihii guutada Qudus ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga ee Iiraan, Qaasim Suleymaani, kaasi oo Mareykanka ay ku dileen Ciraaq.
Guud ahaanba intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa warka Hirshabelle. Anigoo Nuure Imaan ayaa idinla socodsiinaysa warka warkaana xiga intay ku kulmi doono. Nabad ay warsan.